Adigu waad hadlaysaa, halka qof kalena uu madaxa kuu ruxay, laakiin dhab ahaantii uurka ayaad ka dareemaysaa in uusan dhab ahaantii ku dhegeysanaynin qofkaasi. Waxaase ka sii xanuun badan in dhibaatadu aysan ahayn waxa aad leedahay ee ay tahay waxa aad samaynayso, oo laga yaabo xitaa inaadan isku ogeyn. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa saddex caado oo gaar ah, kuwaasoo si hoose u dila xiisaha hadalka, dadkana ka dhiga kuwa kaa jeesta marka aad hadlayso. Ma ahan wax muuqda oo si fudud la arki karo, waa wax ay sameeyaan dadka garashada iyo aqoonta leh marka ay hadlayaan maalin kasta, iyagoo xitaa aan dareensanayn in ay sameynayaan waxa kaas. Saddexdaas mid kasta waxaan ku sii doonaa habka ugu fudud ee aad ku bedeli karto isla muuqaalkan marka aad dhamaysato. Mana ahan wax adag ee wax aad samayn karto inta muuqaalkan uu ku guda jiro. Kahor inta aan gelin muuqaalka, waxaan rabaa inaan ila wadaago sheeko ku dhacday dir saaxiibkii ahaa. Waxa uu ahaa nin hadal kar ah markuu hadlayo, waxa uu sheegayo, sida wax uu soo bandhigayo, markuu tiimka la joogo, nin hadla, wax sheegi kara, codkar ah ayuu ahaa. Balse markii uu dadka la hadlayo, waxyaabaha uu sheegayo ayuu waxa uu isku arkay maalin maalmaha ka mid ah inay cillad jirto. Marka uu dadka la hadlayo, wax usoo bandhigayo, inay dadku ka jeestaan, inaysan dadku maqlin, in dadku aysan fikradiisii waxyaabaha uu ka hadlayo aan lala dhacsanayn, ama aysan dadka xiise ku reebin oo aysan xasuusin dadku waxyaabaha uu ka sheekeynayo, oo ay dadku ka jeesanayaan marka uu hadlayo ama wax sheegayo. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu weydiiyey su'aal u dhigneed: maxay tahay marka aan dadka la hadlayo ama wax u sheegayo ay dadku aynan si saxa ii dhegeysan ama ay ka gudbaan waxa aan sheegayo ama ay iska indhatiraan marka aan dadka la hadlayo? Jawaabta aan siiyey ayaa waxay ahayd: mar walba oo aad hadlaydo, waxaad focuska iyo diiradda saartaa shakhsiyadda, oo adiga ayaa iska hadla. Hadal walba ama sheeko kastoo laga hadlayo, adiga ayaa isku tadbiiqiya qofka laga hadlayo, qofka wax sheegayo, qofku wax oo dhan inay adiga ay yihiin, hadalka la sheegayo, topic meeshu ka imaanayo, wax walba wax nafsadaada ku saabsan. Taas ayaana kuu keenta in aysan dadka sii dhegeysan, aysan ku xiiseynin dadka hortaada jooga ama dadka aad wax u sheegayda ama asxaabta la jooga. Maalinkaas kadib waxa uu ii sheegay in uu focuska saaro dadka uu la hadlaayo marka uu wax sheegayo, oo uu dadka nafahooda kaga hadlo ayaga, taasoo keentay in dadku xiiseeyaan marka uu la sheekeysanayo oo isbeddel badan uu ku dareemo. Sababta sheekada aynu wadaagayo wax kale ma ahan, saddexda caado ee muuqaalkan maanta kaga hadli doono waxay noqon doonaan waxyaabo ay dadku mar walba sameeyaan laakiin aynan garanayn in ay sameynayaan waxaas, taasoo keenta inay dadku ka jeestaan ama aynan sii dhegeysan hadalladooda iyo waxyaabaha sida ay wax u sheegaan. Haddaba waa maxay caadooyinkan? Kahor intaanan gudagelin caadooyinkan, aan kuu sheegay xaqiiqo dhab ah. Caado kasta oo la barto waa la bedeli karaa. Haddii aad caado barato oo aad muddo ku dhaqmaysay, haddii aad isku daydo exactly inaad caadadaas bedesho, waad bedeli kartaa. Laakiin wax walba waxaa ka horreeya inaad gasho awareness-kii, wacyigii in caadadan ay jirto. Markii aad ogaato ayaad bedeli kartaa. Sidaa darteed xaqiiqda ah ogaaw in caado kasta oo aad leedahay, haddii ay noqoto qaab hadalkaaga iyo haddii ay noqoto luuqadaada jireed iyo wax walba oo ku saabsan communication skillskaaga, caado kasta aad bedeli kartaa. Laakiin waxaa ka horreeya waxaas oo dhan inaad ogaato caadadaas ay jirto. Markii aad ogaato ayaad bedeli kartaa. Haddaba aynu gudagalno caadada koowaad: hadalka oo lagu buuxiyo aamusnaanta. Inaad hadal ku daboosho meel kasta oo ay aamusnaan ka dhalato. Tani waa caado aan ku arko dadka welwelsan ama dadka raba inay dadka isku soo dhawaadaan si dhaqsi ah ama degdeg ah, taasoo keenta in qofku la hadlo, wax la sheego, kadibna la aamuso. Markii la aamuso, aamusnaanta meeshaas ka dhalata ayaa wuxuu isku dayaa qofkaani inuu isla markaaba fikrad kala keeno oo uu hadlo. Hadalkii isaga oo wada oo ay dadkii dhegeysanayeen ayuu isku dayaa isla markiiba inuu ka guuro fikradda oo uu mid kala sheego haddana, taasoo keenta in dadka iyo fikraddii, informationkii, waxyaabihii laga hadlayo saxda ahaa inay meesha ka baxaan, dadkiina maskaxdooda ay gasho warbixin iyo xog badan oo aan loo baahnayn, taasoo keenta in maskaxda bini'aadamku ay noqoto overloaded oo qofkii information waxaan loo baahnayn maskaxdiisa ka buuxsanto, taasoo keenta marka dambe in qofkii kaa jeesto ama uunan ku dhegeysan ama uu telefonkiisa aado ama even xataa maskaxdii ay shaqo garowdo oo uusan qofkii dib kuusii dhegeysan. Maxaad u baahan tahay marka? Mar walba oo la hadlayo ama la sheekeysanayo oo ay dadku aamusaan, isku day inaad aamusto markaaga oo aad diiradda saarto wixii hore ee laga hadlay, adigoo ku hadlaya hadal nuxur leh. Waxa aad sheegayso iyo sida aad wax usoo bandhigayso iyo qaabka aad ka hadlaysan ay noqoto wax cayiman oo la yaqaano, very straight ah, ee aysan noqon inaad hadba meel ku boodo, hadba mawduuc gooni aad aado, oo aad mar walba isku dayo inaad meel kastoo aamusnaan soo gasho, meel kastoo la aamuso, mar kastoo wada sheekaysigu uu gaabto inaad buuxiso adigu. Ha isku dayin ee waxaad isku daydaa inaad aamusnaanta isla qayb qaadato dadka oo aad process gareedo waxa aad ka hadlayso. Hadalkaaguna mar walba noqdo mid la sugo oo la xiiseeyo si dadku ay dib kugu sii dhegeystaan. Waan ogahay inay kugu adag tahay aamusnaantu ama aamusnaanta ama hakad uu kugu yahay inaad wax adag, laakiin isku day mar walba aad hakato, waxaad ogaataa in maskaxda dadka aad wax u sheegayso ama aad wax u soo bandhigayso in ay sii miisaamayaan oo ay process garaynayaan waxyaabihii hore aad ugu sheegtay. Taas ayaa jaanis u siinaysa in ay la socdaan ama ay la jaan qaadaan waxa xigay aad dhihi doonto. Sidaa darteed mar walba oo wax sheegayo ama la aamusayo, isku day hadal inaadan ku buuxin Halka aamusnaantu taalo ee aad hakadkaada joogto, aamusnaato oo aad dadka chance u siiso inay miisaamaan wixii hore aad u sheegtay si ay kula jaan qaadaan waxa hore aad u leedahay. Caadada labaad, inaad hadal kasta ku xirto naftaada, inaad sheeko kasta adigu isku rogto. Marka la sheekeysanayo oo dadku waa hadlayaan ee warbixin ama information ama xog laga hadlo ama wax dhacay laga hadlo, waxaa isku daydaa mar walba wixii la sheegaba inaad naftaada ku rogto. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu ku leeyahay, "Walahi niyow, toddobaadkan ii wanaagsan." Adiga ayaa soo boodaya, isla markaas ayaa waxaad leedahay, "Walahi niyow, aniga laftirkeyga toddobaadkan ma ii qurux badnayn niyow, culaysaad badanaa jira niyow, aniga laftirkeyga xaaladeyda caadi ma ahayn niyow, walahi billahi taala." Qof kale ayaa fikrad imaanaya, tusaale waxbuu ka sheekeynaya, isla markaa waa soo boodaysa, waxaa leedahay, "Walahi aniga laftirkeyga niyow waa la mid ahay niyow, waxaas ayaan sameeyaa oo saasaan samey jiray niyow, ma aragta niyow." Mar walba waxa aad wax walba oo laga hadlo, wax walba oo la sheego, si walba oo loo hadlo, waxaad isku daydaa inaad naftaada u rogto wax la sheegayo, halka aad qofkii wixii sheegay ama fikraddii la yimid ama hadalka keenay aad dhegeysanaytiisa, kadib chance aad u sii lahayd oo aad tusi lahayd qofka inaad qadarinayso oo aad dhegeysanayso, halkaas kadibna aad adigu hadli lahayd. Ayaad waxaad isku daydaa inaad mar isla markiiba aad wixii nafsadaada u rogto, taasoo keenaysa in ay disho wada sheekaysiga iyo dadka qofka aad sida wax la wadaagaysay inuu kusii dhegeysto ama uu hadalkaaga sii xiiseeyo. Sidaa darteed isku day markuu qof wax kuu sheego ama wax warbixin kula wadaago ama xog uu soo bandhigo in aad markaas ku qadariso qofkii oo aad asaga iska dhex tusto wixii, kadibna aad si yaroo si aayar ah aad adigu nafsadaada ugu dabaqdo ama sheekadaada aad dib uga hadasho. Laakiin marka hore isku day inaad qofka tusto inaad qadarinayso, xiiseynayso oo aad wax u sheegayso isaga oo asaga nafsadiisa aad kaga hadlayso. Mar walbana waxaad ogaataa qofka bini'aadamka uu ogaado inaad asaga shakhsiyadiisa, naftiisa wax ku saabsan aad ka hadlayso, wuu sii xiiseyn doonaa wada sheekaysigaas, halka aad adigu shakhsiyadaada isa saari lahayd, taasoo keenaysa inuusan qofka kusii dhegeysan, because qofku wuxuu rabaa mar walba inuu isagu ismaqlo ee ma rabo inuu adiga mar walba ku maqlo. Caadada saddexaad, hadalkaaga iyo luuqadaada jireed oo iskhilaaf. Qof ayaa hadlaya, waxbuu sheegaya, laakiin hadalkiisa iyo sida uu wax u sheegayo iyo luuqadiisa jireed isma laha. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaa rabtaa qof saaxiibka ah oo dhibaata gaartay inaad u tacsiyeyso oo aad kaga tacsiyeydo geerida gaartay qofka saaxiibka ah. Mar labaad markaad qofkii aragtay ayaa waxaa ku tiri, "Wii Axmed, inay tacsida ku gaartay, aad uga xumaa inay tacsida ku gaartay." Qofku macquul maahan qofku inuu tacsidaas waxyaabahaas kaga hadlayso uu qaato, maxaa yeelay hadalka aad ku hadlayso waa hadal murugo leh, laakiin luuqadaada jireed waxay muujinaysaa farxad, taasoo keenaysa in hadalkaaga iyo luuqadaada jireed ay iskhilaafaan. Mar walbana waxaad ogaataa ee hadalkaaga iyo luuqadaada jireed inay iskhilaafaan, qofka ku hortaagan waxa uu qaadan doona luuqadaada jireed, oo luuqada jirta ayaa ka awood badan hadalka. Non verbal communication waa ka awood badan yahay verbal communication oo ah hadalka. Body language, waxa aad muujinayso, sida aad u muuqanayso ayaa ka awood badan waxa aad sheegayso. Mar walbana waxaad isku daydaa in hadallada aad ku hadlayso iyo qaabka luuqadaada jireed iyo fariinta uu bixinayo inay islahaadaan. Taas ayaa keenaysa inaad u muuqato qof great communicator oo dadka la hadlayo, wuxuu sheegaya ama wuxuu soo bandhigayo, si ay dadku kuusii dhegeystaan. Iska ilaali inaad hadasho luuqadaada jireedna ay ku khilaafto. Taas ayaa waxay keeni doontaa iskhilaaf weyn ama inuusan qofkii dib kuusii dhegeysan ama hadalkaaga ujeedka aad ka leeyahay maahane ujeed kale oo hadalkii aad, taasoo cilad carqalad weyn ku noqon karta marka aad dadka la hadlayso ama aad dadka wax usoo bandhigayso. Mar walba ogow hadalkaaga iyo luuqadaada jireed inay isla jaan qaadayaan. Waxaan rabaa inaad ka fikirto hal qof oo noloshaada ku weyn, saaxiib, hogaamiye ama qof ifan aad internetka ka fiirso oo aad jeceshahay marka uu hadlayo. Bal fiiri qofkaasi, miyuu markuu hadlayo ama wax sheegayo uu nafsadiisa mar walba focus ka saara? Miyuu markuu hadlayo oo uu wax sheegayo luuqadiisa jireed iyo hadalkiisa ay iskhilaafaan? Mar walba waxaad u fiirsataa dadka aad jeceshahay hadalladooda, aad sii dhegeysato sida caadada hadalkooda, qaabka hadalkooda iyo sida ay usoo bandhigayaan sida ay tahay, oo isku day inaad dadkaas ogaato waxa quality-gan u yeelay ee ah inaad sii dhegeysato, halka dadka qaar aad isla markaaba isdhaafin markay hadlayaan. Taas ayaa ku caddaynaysa in caadooyin yaryar ay keeni karaan in hadalkaagu uu liito, halka caadooyinkaas yaryar aad bedeshay ay keeni karto in dadka ku dhegeystaan, hadalkaagana la xiiseeyo. Waxaan kaa raba keliya waxa ay tahay in 24-ka saac soo socota isku daydo inaad caadooyinka mid ka mid ah aad qaado, kadibna aad dabaqdo sidii aan kuu sheegay, aad isku samayso. Mar walba oo hadlaydo aad practical garayso oo aad samayso. Mar walbana waxaa idhahdaa, mar walba aad aqoon qaado ama information ama waxa aad fahamto, isku day inaad wixii dabaqdo si waxaas u hirgalaan oo aad u samayso. Marka caadooyinka saddexda kaga hadalna muuqaalka, isku day mid kastoo kamid ah inaad 24 saacood mid qaado oo aad dabaqdo oo aad isku daydo inaad samayso. Marka aad samaydo ayaad ogaan kartaa natiijada saxda ah waxa aan ka hadlayo.
Ee ma ahan marka aad fiirsato. Taas waxaa loo yaqaanaa consuming knowledge, ee ma ahan inaad aqoontii dabaqdo. It's not application. So waa inaad application gareed oo aad dabaqdo aqoontii si aad u ogaato fulfillmentiga iyo rareyn saxda aad u gaarto. Like saar muuqaal, sidoo kale subscribe soo si aad u hesho muuqaalo badan oo ku saabsan xirfadda communicationka iyo sida aad dadka ula hadasho. Magaciigu waa Farxaan Xiige, waa inoo wiiga.